Doodii xitaa doodii ma dhegeyso gudoomiye, ana afduubi, ana afduubi maalin walba u kaadi.
Fadhiisa haddaba. Fadhiiso. Horta isha mariyo aan eegno. Iga
Waa xeer unbaa la kacay meesha, shaqadii gole kale baa laga tagaasumay. Waddanka dhulkii oo dhan baa la iibiyey, xaaladaha abaaro waddanku mariyey, bulshada lagu baaqay maaragtay wixii beerta in wax layska weydiiyo masaakiintooda la keenin baa sanadkii miisaaniyadda la ansixiyey, wuxuu miisaaniyadda shalay ku soo celiyey. Waxaasoo dhan kuma qorno meesha. Xeer baa ku qoran, xeer, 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 xeer. Shaqada goluhuna loo fasaxay wey. Markaa dee waa loo
Abid miyaada intaa ka daalay? Intaa miyaada ka daalay?
kaga daalay 5 sannadood.
Taasuna taagan tahay. Laga saabaa.
Waanu qaybinay, guddoomiye, waanu qaybinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba xeer guddiga bulshada ayaa laba xeer ay ku qoran tahay. Guddiga howlaha guudna saddex xeer baa ku qoran. Guddiga dhaqaalaha laba xeer baa ku qoran. Guddiga dabagalka xeer hal xeer. Guddiga arrimaha gudaha hal xeer baa ku qoran. Guddiga khayraadka hal xeer baa ku qoran. Guddi gaarana xeer hal xeer baa ku qoran. Sidaasaan ay xeerarkooda waana eegi doonaa. Marba waxaa la samayn doonaa work plan baa la samayn doonaa, xeer waliba waqtiga lagu soo beegayo, xeer waliba waqtiga lagu soo beegaya, waqtiga ku beegmayo work plan baa lagu soo samayn doonaa. Marka maadaama shaqo badan inoo taalo oo intaa inaynaa dee ku habsaamin oo ku warwareegin, waxaan codsanaynaa inaynu u codayno ajendaha oo marka isha la mariyo aynu u codayno oo aynu iska ansixino maanta si shaqadu dee inoogu socoto. Waayo horta isha mariyo aan eegno. Iga
Meel alla meel guddiga iyagu kusoo ansixiyey inaan fadhigan keenno haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan labada xeer dee soo sheegaya mudanaya, labada xeer waxa weeye waa xeerka waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, cyber maxaa la weeye. Midna waxa weeyaan waa xeerkii waxa weeyaan teknolojiyadda. Labada xeer guddi ahaan meel aanu kaga shirnay oo aan lagu soo codaynay inay kalfadhiga galaan ma jirto. Golahana maaragtay sidaa uu Faysal sheegay, guddoomiyaal, aan is ixtiraamno. Maaragtay waxyaabo muhiimaa lagu jirtaa, waxbarashadii wax laga idhaa baa la doonaya, caafimaad, biyihii, maaragtay dhammaan inaynu maaragtay shacabkeenu soo doortay ciddii gobollada inay dhegeystaa la doonaya. Maalin walba haddaad naftuurtaan oo xaaladda gudaha dalka laga saaro, dee waan idin ixtiraamnay, guddoomiyaal baan idinka dhiganay, idinana ixtiraama oo ajandaha marka lagu soo daro ha lagu daro mudanayaasha ra'yigooga loo ogaado. Haddii kale oo rabtaan inaan maalin walba xeeran laga doodin xitaa doodii ma dhegeyso gudoomiye, ana afduubi, ana afduubi maalin walba u kaadi, ana afduubi u kaadi.
Fadhiisa haddaba. Fadhiiso. Waxaa
Markaa guddoomiye, haddaad naafduubayso xeerkana iska qaado, dee iska ansaxsaday. Aad iyo aad baad mahadsan.
mudanayaal, annagu maanaa soo samayn guddi ahaan, maxaa shir guddoon ahaan keligayo hal raaya baan soo samaynay. Waxaanu u yeelnay guddiga maxaa to golaha ee maxaa to layaa business committee-ga. Shalay iyo doraad oo dhan iyagaa loo fadhiyay, khamiistii iyo shalay iyo intaasoo dhan baa loo fadhiyay. Aad baa looga baaraanday, waa dhinac walba waa laga eegay. Maxaa aad ka hadlaysaa, arrimaha aad ka hadlaysaa oo dhan baan discuss gareeyay. Waxaa la isla gartay inta tan aan halka ku soo qoray in maxaa to golaha la keeno, maadaama madaxdii sii dayn u ahayd guddi waliba guddi guddi baa loo soo shiray shalayto. Waa dhici kartaa guddiyada qaarkood inaanay isu imaan, laakiin guddoomiye waliba guddigiisii inuu kula noqdo oo la eego oo waxa ugu muhiimsan uu ku soo daro ayaanu isla garanay. Marka hadda guddigaa mudanayaa, dee waxay u baahan tahay procedure inaynu maro iyo wixii la isla garto ee aynu ka wada shaqayno oo aan wax kale u la tuhmin oo maskaxda wax kale lagu hayn.
Iyo wax un ishortaag. Marka inaynu codeyno iyo inaynu berrito u dhigano oo lasoo sheeganaano, waxba kama qabno haddii berrito aad leedihiin oo aad sidaas, laakiin waxaan jeclaan lahay si shaqadu inoogu socoto inaynu isdhaafino oo codeyno. Haddiise berrita aad jeceshihiin, waxba kama qabno. Soo study gareeya, eega, bal soo discuss gareeya. Halkan korkafuufee noqona, halkan lagaga boodin. Qof walba ha soo eego dee hala soo, haddii kalena aan cod gelin.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.